Inaydin maanta fasaxdaan oo sii daysaan waa daalay. 33, 34 miduyay garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisi. Ii dhiib qalin. Iho. Halkee weye halkaa?
Xildhibaanada xilka iyo igmaday ee i cugtayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Saleebaan oo maanta si toosa iskaga casilay guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. 22 sano uu xilkaas uu soo hayay, maanta wuu iska casilay. Saleebaan waxa uu taagan yahay: Somaliland intii aan u soo shaqayn karaayey waanu soo shaqeeyey, maanta da' baan taaganahay, waxaanu u baahanahay maanta inaan nasto. Wakhtiyo badan yaa Somaliland horta wuu la soo shaqeeyey, wakhtiyo badan Somaliland way ku baxsatay, wakhtiyo badan Somaliland wuu soo halgamay, wakhtiyo badan Somaliland taladiisa way ku meel martay. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa loo doortay. Habar Jeclo kursigaas way diiday cid kale inay ku fadhiisato. Habar Jeclo waxay taagan tahay: xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi adeer, kursigan anigaa iskale, cid aan aniga ahayn oo ku fadhiisan karta oo haba yaraatee ma jirto. Beelihii kale ee Somaliland degayey ee kursigaas quudaraynayay ama hunguri uu kaga jiray, maanta si toosa ayaa horta loogu quuskooyey. Maanta waxay ku jiraan ooyey albaabaday xidha. Habar Jecle waxay taagan tahay: adeer, aniga xaqu leh, cid aan aniga ahayn oo kursigaa ku fadhiisan karta oo haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclo saddexdii xusbi qaranna iyagaa ka dambaaba. Guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilandna weydinka arkaya, iyagaa ka dambaaba. Guddoomiyihii yaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Habar Jeclo iyagaa ka dambaaba. Sanadkaa maanta Habar Jeclo way soo jeedsatay. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland marka waxay ahayd in loo daayo beesha Gadabuursi si Somaliland quruxdeedu ay u soo baxdo. Yaa waxay ahayd markan in Gadabuursi loo tanaasulo, laakiinse dee Habar Jeclo way diiday. Habar Jeclo way diiday oo waxay tidhi: xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi, anigu tanaasuli maayo kursigaygaas, inta Ilaahay ka sokaysa cid aan aniga ahayn oo ku fadhiisan karta oo haba yaraatee ma jirto. Saleebaan wakhtiyo badan yaa horta Somaliland marxalado kala duwan uu kala soo dabaashay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta Saleebaan baal dahabiya ayuu horta uu kaga jiraa. In badan Somaliland wuu soo shaqeeyey, wuu soo hagar baxay, yaa taladiisa waa lagu meel maray. Intii dambena dee Saleebaan da' buu ahaa, walow la beryayo oo ergooyin badan loo diro oo lagu yidhi kursigaas kusii fadhi. Odayaasha iminka xilka taladan haya horta dhammaantood waa wada age, way wada daaleen. Waxay u baahan yihiin horta in la wada bedelo. Maskaxdoodu way soo shaqaysay, sida ay marka hore maskaxdooda ay u shaqaynaysay yaa iminka uma shaqaynayso. Walow taladooda aan haddana aan laga maarmi karayn, haddana waxay ahayd in odayaashaas la nasiyo. Somaliland waktigii odayaasha way ka soo gudubtay, waktigii odayaasha waa laga soo gudbay. Odayaashan maskaxdoodu way soo daashay, way soo shaqaysay, nasiimo iyagiibaa u baahan inay nastaan. Saleebaan afkiisa wuxuu ka xaqiijiyey inuu daalay, maskaxdiisu ay daashay, uu ogaaday inaanu maanta Somaliland inaanu maanta waxba aanu kusoo kordhinayn, hadduu xilka talada sii hayo iyo hadduu sii joogaba inaanu Somaliland aanu waxba kusoo kordhinayn. Saleebaan maanta wuu ogaaday. Odayaashan yaa waa wada age dhammaantood.
Waa wada da, waa wada retired, way wada daaleen. Odayaashan waxay u baahan yihiin in la bedelo. Somaliland waktigii odayaasha way kasoo gudubtay. Sanadkaa maanta Somaliland oday uma baahna. Oday xilliga loo baahan yahay waxa weeyaan xilliga talada ayuunbaa loo baahan yahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay maskax shaqaynaysa oo hadda firfircoon yaa oo Somaliland dhaqaajin karta. Markii iyaga maskaxdoodu ay shaqaynaysay, Somaliland way dhaqaajiyeen, laakiinse iminka odayaashan way daaleen. Guddoomiyaha maanta la doortay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Ilaahay horta xilkaas ha ku asturo. Anigu waxaan jeclaa guddoomiyahaas markan in la siiyo beesha Gadabuursi. Mar kasta Gadabuursi waxay ku doodaana yidhaahdaan awoodda Somaliland annagu wax alliga waxaanu ku leenahay oo haba yaraatee ma jirto, waraabutaag baanu ka nahay Somaliland. Somaliland markaa waxaa soo bixi lahayd quruxdeeda iyo wada lahaanshaheyga ayaa horta soo bixi lahaa haddii beelaha Gadabuursi looga tanaasuli lahaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Habar Jeclo ay tanaasuli lahayd, maanta Somaliland quruxdeeda ayaa soo bixi lahayd. Laakiinse wax micnaa oo imka ay soo kordhinaysaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Laakiinse waxa fiican in beesha Gadabuursi awoodda Somaliland inay qeyb ay ku yeeshaan ayaa horta wacan. Kama dhex muuqda, hadday noqoto taliyihii ciidanka, hadday noqoto taliyihii bilayska, hadday noqoto madaxweynihii, hadday noqoto guurtidii, hadday noqoto golihii wakiilada, yaa hadday noqoto maxkamadii, wax alle waxay ka dhex muuqdaan beelaha Gadabuursi oo haba yaraatee horta ma jirto. Mar kastana intaa horta Gadabuursi way ku doodaan, hooya waaye xilkan aad doonaysaan qabta, ka dhex muuqda awoodda Somaliland. Mar kasta Gadabuursi waxay ku doodaan Somaliland isaaquunbaa iskale. Markaa Somaliland quruxdeedu waxay soo bixi lahayd in maanta loo tanaasulo ayay ahayd yaa beelaha Gadabuursi, iyagu ka ay doonayaan inay iska soo xushaan bay ahayd. Laakiinse Habar Jeclo, Habar Jeclada ogtihiin inay maayel adag tahay, xaashaa lilah. Odagan yar lacag buu horta meesha ku yimid, lacag ayuu horta meesha ku yimid. Guddoomiye marka aad noqonayso lacagta horta meesha kama maqnaanayso, waayo dee xildhibaanaha ku dooranaya, xildhibaano ayaa ku dooranaya. Ta waa inaad taa soo ciyaarta si lagu doorto, taa waa inaad ciyaarta. Taana Dahabshiil baa maanta ciyaaray, Dahabshiil hee ayaa maanta ciyaaray, waana odaygii uu watay Boqor Buurmadow. Bal waxaan idiin hayaa Saleebaan oo maanta afkiisa ka xaqiijiyey inuu iska casilay guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta loo doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Inaydin maantay fasaxdaan oo sii daysaan waa daalay. 33, 34 midugay garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisi. Ii dhiib qalin. Iho. Halkee weye halkaa?
Xildhibaanada xilka iyo igmaday ee i cugtayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa idinkaa arkaya, waa Saleebaan oo maanta si toosa iskaga casilay guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. 22 sano oo uu soo ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta si toosa ayuu iskaga casilay. Haddaba guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si toosa loogu doortay yaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa maanta si toosa loogu doortay. Saleebaan wuxuu taagan yahay qaranka Somaliland intii aan usoo shaqayn karayay waan usoo shaqeeyey, maskaxdaydu maanta way daashay. Waqtiyo badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marxalado kala duwan uu kala soo dabaashay. Taladiisa Saleebaan in badan waa lagu soo meel maray. Saleebaan waxa uu taagan yahay maanta Somaliland wax alle waxaan kusoo kordhinaya oo haba yaraatee ma jirto, maskaxdaydu way daashay, waxaan u baahanahay inaan nasto, intii aan soo shaqayn karayay Waan soo shaqeeyey, maskaxdaydu sidii horena maanta uma shaqaynayso oo anigaygiibaaba age oo dah. Odayaasha dhammaantood waa wada age, waxay u baahan yihiin in la nasiyo oo talada dalka laga qaado, walow taladoodana lagu meel maro oon haddana taladooda aan laga maarmi karayn. Haddana waxay ahayd in odayaasha la nasiyo. Kursiga yaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd markan in looga tanaasulo beesha Gadabuursi, beesha Gadabuursi in looga tanaasulo ayay ahayd. Laakiinse Habar Jeclo way diiday. Habar Jeclo waxay tiri kursiga cid aan aniga ahayn oo ku fadhiisan karta oo haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclo waxay taagan tahay aniga mooyaane cid kale oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclo waxay ahayd markan in ay tanaasul ay samayso, laakiinse Habar Jeclo waa taqaanaan damaceega, xaashaa lilah. War nimankaas cid la damaaciyi karo horta maaha, nimankaasi kursigoogii way dhaxsadeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.